Maanta waa maalintii adduun weynaha loo dabaaldegay xanuunka qaaxada oo la dhaho, maxaa la dhahaa, World TB Day. World TB Day maanta waa themekeeda maxaa waaye? "Now we can end TB together." So maanta maxaan joojini karnaa xanuunka qaaxada. So baaqa un diraayo reer Gaarisa maxaa waaye? Inay imaadaan oy daawada xaaqada daawadeeda hay soo raadsadaan oona laga soo cabiro. Oo maxaana baaq kale u diraya inay ogaadaan xaaqada inay ay ahayn xanuun oo daawo lahayn. So xaaqada daawo ay leedahay, ha la imaado, ha la iscabiro, haddaa lagu arkana daawada hala qaato. Daawada xaaqada caafimaadkeeda dhan iyo baaritaankeeda dhan free waay. So ha la aado isbitaalada u dhow, qof walba hana soo baaro, hana daawadana ha qaato. Challenge kugu weyn Soomaalida caqabadooyinkan la kulmayno maxaa waaye? Dad maxaa arkaysaa oo og inay qufacayin ama dhibaatada qaaxada, maxaa la dhahaa, like ay daliilka dhan lagu arkaayo, dhakhtarna ma aadayin. So maxaan leenahay qof walba xaaqadaas kusoo baaro, free waaye. Haddaa leedahay, haddaa lahaynba, ha laisoo baaro. Xaaladda Gaarisa caafimaadkeeda, caafimaadka oo dhinaca TB-da way koraysaa. Dad badana TB ay leeyihiin, laakiin Soomaalida daawo ma qaadato. Runta maxaa waaye? Soomaalida daawo ma qaadato. So maxaan leenahay Soomaalida daawo ha raadsata, daawadana free waaye.